Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee BC 24. Barnaamijka baala waxaa idin daadiyeysa anigoo Ayaan Faysala. Barnaamijka maanta waxaan idinku haynaa qodobo aada u xiiso badan. Muxuu ka yidhi goolhayaha kooxda Real Madrid barbarihii ay la gashay kooxdiisu?
Goolhayaha xulka qaranka Costa Rica iyo kooxda Real Madrid Keylor Navas ayaa warbixin kooban oo dhinacyo badan taabanaysa siiyey wargeyska Marca ee kasoo baxa caasimada wadanka Spain ee Madrid. Waxaanu yidhi: "Waa wax aad maaha mid fudud, laakiin waa inaanu mas-uuliyadda dusha saaranaa. Waxaanu isku dayaynaa kadib barbarihii inaanu dib ugu soo laabano hogaanka ciyaarta. Waa inaanu 90-ka daqiiqo diiradda saarnaa kulanka. Sidoo kale waa inaanu qornaa saddex dhibcood oo nadiifa inaanu kasoo qaadan kari weynay gayagii." Ma dhinaca Championka wax laga weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay goolhayahani: "Waxaa la gaaray xilligii aanu midoobi lahayn. Waxaana rajaynayaa inay yimaadaan taageerayaasha kooxdu labada kulan. Waa inaanu hore u dhaqaaqanaa, taasina waa midda hadda loo baahan yahay." Waxa uu sidoo kale ka hadlay inay kooxdu isku diyaarinayso inay la soo wareegto goolhayo kale oo cusub. Waxaanuu hadalkiisii ku bilaabay isagoo isku dayayay inuu ka jawaabo su-aashaasi: Waa hubaal inaan ka dhaqaaqi doono halkan, waayo ma jiro cid halkan ilaa iyo abid kusii sugnaan doonta, laakiin waa inaan keliya ku fikiraa sidii aan usoo bandhigi lahaa kubad qurux badan kulan kasta. 11-ka ciyaaryahan ee loo doortay ciyaaryahanada ugu fiican toddobaadkan ayaa waxaa horboodaya Maxamed Salaax, Mkhitaryan iyo Aubameyang. Aubameyang ayaa soo taabtay shabaqa kulankiisii ugu horeeyay Arsenal, kaasi oo ay Arsenal ku xasuuqday kooxda Everton. Dhanka kale, khabiirka BBC Sports uga falanqooda sportska Gareth ayaa soo xushay shaxda usbuucan ugu wanaagsan, waxaanu u soo xushay sida tan: goolhayaha kooxda Manchester City Ederson, Stephens oo Southampton, Daniela oo Manchester City iyo weliba difaaca kooxda Burnley. Khadka dhexe waxaa u xushay xidigii saddexleyda ka dhaliyey kooxda Everton waa Aaron Ramsey, Mkhitaryan iyo Lamina iyo xidiga Manchester City ee David. Afartanina waxay ku shuraakoobeen khadka dhexe. Weerarkana waxa uu doortay Maxamed Salaax iyo
Shaxda 11-ka ciyaaryahan ee ugu fiican English Premier League usbuucan ayaa lasoo saaray.
Kooxaha waaweyn ee English Premier League Arsenal iyo Manchester United ayaa guula gaadhay, halka dhigooda Man City Liverpoolna lagu qabtay barbaro. Dhammaan natiijooyinkii kale ee kasoo baxay kulamadaasina waxay u qornaayeen sida tan. Iminkii haatana haddii aynu eegno liiga laga ciyaaro dalka Isbaanishka, waxaa ka dhacay kulamo aada u xiiso badan. Kooxda Real Madrid ayaa lagu qabtay barbaro, halka Barcelona ay barbaro xilli dambe ay la gashay ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee Espanyol. Sevilla ayaa lagaga adkaaday 5-1, halka Atletico Madridna ay Valencia kaga badisay 1-0. Intaasi haddaynu kaga nimaadno liigaha Isbaanishka, Serie A ayaa waxaa laga ciyaaray kulamo aada u xiiso badan. Juventus ayaa Sassuolo ku xasuuqday 7-0. Roma ayaa guul gaadhay. Napoli ayaa iyana saddex dhibcood oo nadiifa qaadatay kadib markii ay guul gaadhay. Dhanka iyo Faransiiska haddaynu eegno, kooxda Monaco ayaa 3-2 kaga soo badisay Lyon. PSG ayaa 3-0 kusoo dirtay Lille. Nice ayaa waxaa soo gaadhay guul kadib markii ay ka badisay Toulouse.
Ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee Drinkwater ayaa sheegay waxa uu weydiisan doono xidiga afka hore uga ciyaara kooxda Barcelona ee Lionel Messi.
Xidiga kooxda Chelsea Drinkwater oo ku sugnaa goob xayeysiis loogu sameynayo shirkadda Adidas ayaa la hadlay jariirada Mirror. Waxa aanu ka hadlay kulanka iyo hamigiisa ku aadan xidiga afka hore uga ciyaara kooxda Barcelona Lionel Messi. Waxaanu yidhi: "Waxaan la ciyaaray Barcelona kulan fasax sanad ka hor, balse Camp Nou waa khibrad igu cusub aniga, sidaas darteed isha ayaan ku hayaa," ayuu yidhi. "Waxay ii ahayd farxad markii ugu horeysay ee aan la kulmo. Ma garan karo waxa aan noqon karo marka xigta. Waa inaan helaa maaliyadiisa. Ma akhriyi kartid waxa uu sameynayo. Waa mid ku dhaqsada kubadda bedelida jihada u socoto. Waa wax aan caadi ahayn." Xidigu intaasi waxa uu ku daray: "Weligay lama ciyaarin qof sidiisa oo kale ah. Waxaan la ciyaaray si dhaqso ah u ciyaara una bedela jihada kubadda, balse kani waa heer kale," ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey xidiga kooxda Chelsea u ciyaaray ee Drinkwater.
Waa tahay, intaasi waxaa inoogu dhamaa barnaamijka ciyaaraha. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.